Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantiin. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Donald Trump oo ku digtay kuna jeesjeesay dowladda Iiraan kadib markii ay Israa'iil duqaysay, dishayna saraakiishii ugu sarsareysay ee ciidamada waddankaasi Iiraan iyo weliba saynis yahanadii nukliyeerka sameynayay. Arrimihii ugu dambeeyey ee duqeyntaasi, jawaabta la filayo in ay Iiraan ka bixiso ayaan idinla wadaagayaa. Trump qoraalada uu kusoo qoray bartiisa Truth Social waxaad u malaysaaba in uu leeyahay arrintan waa ay idinku macdahay in dowladda Iiraan uu leeyahay. Sidoo kalena Trump shalay waxa uu ku dhawaaqay kaarkii ama green cardkii uu ugu magacdaray Trump Gold Card oo dahabiga ahaa oo 5ta milyan lagu iibsanayay. Website-kii ayaa shalay hawada la geliyey. Trump waa uu soo qoray, waxaana la leeyahay saacado gudahood in ka badan 1500 oo qof ayaa isdiiwaan gelisay. 75 bilyan, waxaan u malaynayaa hadda 100 bilyan waa iba gaartay, lacag gaaraysa ayaana isla markiiba dadka tirada waxa la xisaabinaya 5 milyan iyo qof kasta soma lacag intaasi leeg ayaa la filaya amaba ka badan in ay dowladda Maraykanka ay usoo xarooto. Arrimahaasi ayaan idila socodsiinayaa. Soo dhawaada. Xalay annaga dhankeenna markay ahayd ku dhowaad 3 saac habeennimo, oonan filayo dhinaca Bariga Dhexe inuu waagu uu ka baryi rabay, ayaa Israa'iil hal mar waxa ay duqeyn ku bilowday meelo kala duwan oo waddanka Iiraana. Dowladda Israa'iil waxay sheegtay 200 oo diyaaradood inay howlgalkaasi ka qayb qaateen, loogu magacdaray howlgalka awoodda libaaxa ama xoogga libaaxa. Waxaana ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu markaasi ka hor uu waddanka geliyey xaalad deg deg ah oo qaasa. Dadkana waxaa loogu baaqay dhulka hoostiisa inay galaan, meelaha gabaadka ah. Isbitaaladeenna dhulka hoostiisa ayaa loo raray. Airportka weyn ee Talaabiib ku yaala caasimadda Israa'iil oo la yidhahdo Ben Gurion waxaa la yidhi wax diyaarada oo kasoo degi karta kana duuli karta male. Sidoo kale hawada waddanka Iiraan waxaa la arkayay in diyaaraduhu ay ka wareeganayeen oo wax diyaarada aan hawada waddanka Iiraan aan lagu arkaynin. Marka dowladda Israa'iil waxa ay duqaysay caasimadda waddanka Tehraan iyo sidoo kalena gobolka Isfahaan, gaar ahaan magaalada Isfahaan aryade oo goobaha nukliyeerka ay ku yaalaan magaalada Natanz. Waxaa jirtay in la arkayo burbur xoogan oo loo geystay goobihii nukliyeerka Iiraan, laakiin waxaa la yaab noqotay in hogaankii sare ee ciidamada iyo mas-uuliyiintii ugu sarsareysay nukliyeerka, samaynta nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan, in la ogaa halka ay joogeen oo Israa'iil ogeed. Waxaan filayaa basaasiin ayaa ugu dhex jiray. Xitaa waxaa la leeyahay gudaha waddanka Iiraan ayaa howlgalkan qaarkood laga fuliyey oo dowladda Israa'iil ay ka fulisay, sida ay bartooda X ay kusoo bandhigeen sirdoonka waddankaasi. Marka saraakiisha la dilay waxa ay yihiin saraakiil waaweyn. Dowladda Maraykanka markii uu weerarkan xalay dhacaba, islamarkiiba wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio waxuu yidhi Maraykanku wax lug ah kuma lahan, walow ay u muuqatay inay ogaayeen, sida baraha bartiisa Truth Social Trump qoraalka uu kusoo qoray laga ogaan doono. Wuxuu yidhi Israa'iil waa isdifaacaysay, waxaanan uga digaynaa Iiraan in ay soo weerarto danaha Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ogeyn labadii maalmood ee lasoo dhaafay Trump inuu amray shaqaalaha rayidka ah in laga soo qaado qaar ka mid a wadamada ku yaala Bariga Dhexe oo Ciraaq iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo meelo badan ay ka mid ahaayeen. Marka waxa u muuqata arrintan ilka abayso hoosay ka xiriiraan inay ahayd. Marka saraakiisha la dilay waxaa ka mid ah oo madaxda sarsare ee ciidamada oo dowladda ay khaarijisay, waxaa ka mid ah in mas-uuliyiintii ugu sarsareysay ee ciidamada uu ka mid yahay madaxii ciidamada kacaanka Xuseen Salaami oo la dilay. Waxaa sidoo kale ka mid ah taliyihii ugu sarreeyey ciidamada qalabka sida oo isagana la yidhaahdo Gulaam Cali. Waxaa sidoo kale ku jiray madaxii shaqaalaha ee ciidamada qalabka sida oo isagana la yidhaahdo Moxamed Bagheri. Waxaa sidoo kale jirtay mas-uuliyiinta dhinaca sayniska haddii aan eego, mas-uulkii ugu sarreeyey dhinaca sayniska oo la yidhaahdo Mahdi Tehranchi, isaga waa la dilay. Waxaa sidoo kalena ka mid ah madaxii hay-adda atomikada ee dhinaca tamarta ee wadankaas Iiraan, ninka la yidhaahdo Fereydoun Abbasi, oo isagana la dilay. Isla markiiba hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei waa uu bedelay saraakiishaasi la dilay. Xitaa waxaa la leeyahay Ayatollah Cali Khamenei waa lagu dari rabay oo la taliyihiisii ayaa dhaawacmay, laakiin isagana ilaa hadda lama oga xaaladiisa, meelo ayuu ku gabanaya. Marka dowladda Iiraan waxay sheegtay in arrintaasi jawaab culus oo qaraar oo ay ka shalayso dowladda Iiraan.
Ay ka bixin doonto. Ilaa hadda 100 drones iyo gantaalo ayay tuureen, laakiin waxaa laleeyahay hawada ayaa lagu cunay gantaalada Iron Dome oo Israa'iil ay haysato. Inta badan gantaaladaasi yaryarka ah inta aysan soo gaarinba ayaa wadanka Urdun xitaa uu kala qayb qaatay ayaa laleeyahay, oo hawada ayaa lagu qabtay. Laakiin madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa hadda waxa uu sheegay goordhow in arintaasi jawaab adag ay ka bixin doonaan. Marka dowladda Israa'iil hadda guul ayay ku laanoonaysaa arrintaasi in duqeymihii ay ka geysatay wadanka Iiraan. Welina waa ay socdaan. Waxay leeyihin howlgalkan waa uu bilowday, laakiin ma uusan dhammaanin, sidaasi ayay leeyihiin. Marka madax fara badan ayaa waxay ku baaqday in xaaladda la dejiyo, oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ka mid yahay, madaxweynaha Faransiiska, in wadahadal wax lagu xaliyo. Marka ninkii Trump ahaa, waxaan ogeyn in Netanyahu uu horey uga digay in uu weeraro goobaha nuclearka ee wadankaasi Iiraan. Wadahadal ayaa u socday Maraykanka iyo Iiraan. Trump marka qoraalkiisa ayuu ku sheegaya uu bartiisa Truth Social uu saaka kusoo qoray. Laba qoraal waaye, midka hore ayaan ku hormaraya. Wuxuu yidhi: "Iiraan waxaan siiyey fursad ay heshiis ku qaadan karto. Waan u sheegay, hadallada ugu adag ayaana ugu sheegay. Hadda sameeya ayaan ku iri, laakiin no matter how hard they tried, si kasta oo ay isugu dayeen oo adag oo isku dayeen, ma aysan u soo dhowaanin in heshiiskaasi ay qaataan. Waa ay awoodeen inay heshiiska qaataan. Waana u sheegay in xaaladdu ay ka xumaan doonto, wayna ogaayeen sida marka in arrintan la rajaynayay. Waan u sheegay. Maraykanku mar kastaba waxa ma doonaya in awooddiisa adag ee militariga uu meel ka mida caalamka ku isticmaalo. Ilaa iyo haddana Israa'iil ayaa wax badan samaysay, taasi oo la filayo intaasi in ka badanna inay timaado. Wayna ogyihiin sida ay u isticmaalayaan Israa'iil ayuu ka wada awoodooda sida u isticmaalayaan waa ay ogyihiin. Waxa uu yidhi qaar ka mida Iiraaniyiinta mayalka adag ayaa si geesinimo leh u hadlay, laakiin waxaysan ogeyn waxa dhici rabay. Hadda dhammaantoodba waa ay dhinteen. Waxaana uu sheegay xaaladdu inay sidan kasii xumaan doonto. Waxa uu sidoo kale yidhi in dhimasho iyo burbur badan uu jiri doono. Waxa uu sheegay sidoo kale in weeraradii kale ay hadda qorshaysan yihiin, laakiin ay sidan kasii xumaan doonaan oo ay ka qaraaraan doonaan. Waxaana uu sheegay dhammaadkii Iiraan waa in ay heshiis ka qaadataa inta wax kasta aysan baabi'in, si ay u badbaadiyaan, waxa uu yidhi, wax loogu yeeri jiray imberadooriyadii Iiraan inta aysan baabi'in oo dhimasho kale aysan dhicin, burbur kalena uusan dhicin. Hadda qaata heshiiska inta aysan noqon too late oo wax laga daahay aysan noqonin. God bless you all. Dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa, waan idiin ducaynayaa, ayuu leeyahay. Marka Trump waxa uu sidoo kale kusoo qoray qoraal kaloo kaa ka dambeeyey: 2 bilood ka hor Iiraan waxaan siiyey 60 maalmood oo kama dambaysa inay heshiis qaataan, laakiin ma aysan qaadanin. Maanta waa maalintii 61aad. Waana u sheegay arrintan, laakiin ma aysan gaarin meeshii loo baahnaa. Hadda laakiin waxaa siinayaa fursad labaad, ayuu leeyahay. Marka Iiraan wuxuu leeyahay fursad labaad ayaa idin siinayaa ee heshiiskaasi qaata. Marka ninkii Trump ahayna ereyad jeesjees ah uu leeyahay way idinku macdahay arrintan ayuu u muuqataa sida qoraaladiisa laga dhadhansanayo. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii, ninkii Trump ahaa shalay waxuu ku dhawaaqay kaarkiisii gold card oo green cardka dahabiga ahaa oo 5ta milyan lagu iibsanayay. Bartiisa Truth Social ayuu waxuu kusoo qoray: "For $5 million, 5 milyan oo dollar, the Trump card is coming." Trumpka kaarkiisii waa uu imaanayaa. Waxa uu sheegay in ka badan 1500 oo qof ilaa iyo hadda website-ka inay iska diiwaangeliyeen ilaa iyo xalay saqdii dhexe, sida uu sheegay, 75 bilyan oo dollarna ay ka soo xarootay. Arrintan miisaaniyadda Maraykanka ayay xoojinaysaa, ayuu yidhi, waxayna fursad kuu siinaysaa inaad ku noolaato wadanka ugu weyn adduunka oo ah the United States of America, iyo dhaqaalaha ugu weyn adduunka halkan ayuu yaalaa. Marka wuxuu yidhi tani waa fursad hal mar noloshaada kusoo maraysa. Waiting listigana hadda waa uu furan yahay, halkaasi tag islamarkaana iska diiwaangeli. Websiteka waxaa la yidhahdaa trumpcard.gov. Marka aad ku dhufato trumpcard.gov, waxaa kuusoo qormaysa "Trump card is coming" ayaa kuusoo qormaysa. The Trump card ayaa la yidhahdaa, saxiixiisa ayaa ku yaala, sawirkiisa ayaana ku dhegan, 5 milyan ayaana ku qoran. Marka websiteka marka aad gudaha u gasho, waxaa ku qoran magacaada koowaad iyo magacaada labaad geli, Gobolka ama wadanka aad joogta geli. Markaasi kadib waxaa kusii qoran "And I'm interested", waxa aan doonayaa. Marka aad ku dhufato marka "waxaan doonayaa as", marka shakhsi ahaan miyaa u doonaysaa ayaa marka hore kuusoo baxaysa, mase business ahaan ayaa u doonaysaa, mise wax kale? Sidoo kalena dhinaca kale marka aad ku dhufato "myself" meesha ay ku qoran tahay, familigaada xitaa waad gelin kartaa. Adigay familkaada waad iibsan kartaan, xaaskaada ayaad u iibin kartaa, caruurtaada waad ku dari kartaa. Haddaad rabtidna dad kale oo saaxiibada ah waa taqaano aad ku kalsoon tahay waad u iibin kartaa. Marka $5 milyan Trump waxa uu yidhi: "Waxaan ugu talagalnay in lacagaha deynta oo ilaa iyo 32 trilyan hadda ku dhow inaan isaga bixino, islamarkaana dadkan marka dambe citizen ayay noqonayaan, laakiin waa inay lacag maalgashi ah Maraykanka ay ku sameeyaan." Marka aad kaarkan hesho, Trump wuxuu yidhi: "Aniga kii u horreeyey ayaan iibsaday," weliba isagoo gacanta ku hayay. Marka waxuu dadka ugu baaqay inay iibsadaan. Sidaas ayaana website-kii Trump uu hawada ku geliyey maalnimadii shalahayd. Uu sheegay hadda qofku inuu iska sii diiwaangelin karo. Marka la furana 2 toddobaad gudahood ayuu qofku ku helayaa Trump Gold Card oo $5 milyan lagu iibsanayo. Aad iyo aad u mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.